Ciraa loo yeedhay, waxaa laga dhaadhicinayaa isaga iyo Xasan oo heshiis ah in Berbera Ethioobiyaankii iyo Imaaraadkii isla socdo lagu qaabilo. Hawshaasina waxay dhici kartaa in Xasan uu ogolaado, Cirana sidoo kale uu ogolaado. Dagaalkaasina waa dagaal toos Jabuuti loogu qaaday oo DP World loo soo raacay. DP World ba waxay la dagaalamaysaa Jabuuti iyadoo Xasan iyo Ciro wadata. Balada maxaan ku yidhi? Iyo Abiy.
Iyo Abiy.
Saddex.
Oo wax loo rabo isaga.
Oo wax loo rabo.
Iyo labadan laga rabo.
Iyo labadanoo laga rabo, iyadoo wadata saddexdiiba iyo Jabuuti ku duushay. Jabuuti waa la godoomiyey, halkaasaa loo istaagay. Berri wax ka dambeeya koobiya ah Jabuuti uma soo degahay.
Go-aanka marka in Jabuuti la go'doomiyo oo Etoobiya aysan waxba kala soo degin hadday gaareen miya Abiy iyo Imaaraadka?
Abaadi Imaaraadka iyo Abiy iyo Xasan iyo waxa dhanba haddaa la wadaa.
Okay, waa tahay.
Qorshahaasay nimanku isla wadaan. Eritreyana hawshaas dagaal bay ka xigta, oo kolkii hore Eritrea inay Abiye u weerartay rabtay, ma ogtahay? Muqdisho higdig baa ka dhici.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, muddo 2 maalmood ahaa waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii hogaaminayay. Ciro iyo wafdigiisu waxay Addis Ababa tageen maalin kadib markii Xasan Sheekh isaguna halkaasi uu safar ku tagay, Abiyina ay wada kulmeen. Horey baan barnaamijyo uga hadalnay safarkiisa iyo waxyaabuhu daaran yahay. Haddaba Ciro iyo wafdigiisii waa ay laabteen. Maxay la laabteen? Maxay ka wada hadleen iyaga iyo Etoobiya? Cabdiraxmaan baa ila jooga oo aan inta barnaamijka uu socdo wax ka weydiin doonaa wixii dhex maray Abiye iyo muxuu ahaa Abiye iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxyaabaha laga wada hadlay ee lasoo hadal qaaday iyo waxa Ciro uu kula laabtay Somaliland. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawe.
Waa Cabdiraxmaan Ciro 2 maalmood buu ku sugnaa Addis Ababa isagii wafdigiisii. Bal soo dhawow, intaynan u gudagelin, haddaan dib ugu yar laabanno qaabkii loo soo dhaweeyey iyo warbaahinta Etoobiya qaab noocee ahay uga hadashay, sidee loo soo dhaweeyey, sidee loo qaabilay? Bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaabilaadii haddaan kasoo bilaabo, qaabilaaddu qaabilaad heer sare ama ahayn. Waa la casuumay, casuumaad way jirtay. Garoonka waa laga doonay, wadooyin street lightkana shaashadaa jira. Habeen walba waxa ka jira magaalada dadka lagu seexiyaa. Jigjigi iyo waxaa le Addis Ababa, magaalooyin kale kuma arag. Corridorka waxaan la dhaho corridorka wuxuu leeyahay shaashado taagan. Hadda maayarka Hargeysa markuu Jigjiga tagayo, sawirkiisa keliya lagu buufiyaa oo halkudhega uu ku yimid iyo wuxuu soo doonay yaa loogu qoraa. Ka Jabuuti markuu imaanayo waa loogu buufiyaa. Addis Ababana sidoo kale ka jirta. Marka Cabdiraxmaan Ciro shaashadihii wadada waa lagu buufiyey sawirkiisa, waana la casuumay. Wax laakiin intaa dheer oo buunbuunina ma jirin.
Ma jirin.
Warbaahinta dowladdu ma qaadaa dhigin, waxa lagaga hadlayana wax sikrado hoose yuu ahaa. Markaad dareemi karto xogaha ka soo baxaya wadahadalkoodii iyo waxa la sameynayay, xog in la buunbuuniyo la rabo maaya. Waana dagaal wadamo badan ku kala guurayaan. Waxaa loogu yeedhayba, sababta loogu yeedhay, wadamo badan baa ku kala guuraya. Dagaal weliba dal Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed lagu qaadayo yaa loogu yeedhay. Waa dagaalkii u horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadka iyo Etoobiya oo wada socda ay dal Soomaaliyeed ku qaadayeen ay wada galaan.
Afartoodaba.
Afartoodaa wada socda hadda isku dhan ku jira. Soodan kale hal dagaal inay wada qaadaan yay ku heshiiyeen. Kulankana wuxuu gogol xaadh u ahaa kulan la diyaarinayo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmayaan.
Waa Ciro iyo Xasan.
Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamed. Ciro marka waa soo noqday. Hargeysuu yimid. Wuxuu la yimid iyo waxa laga sugayo isku mid ma aha.
Muxuu la tegay? Maxaase laga sugayay?
Dadku waxay ka sugayaan MOU-gii meeshii Muuse in laga sii qaaday, in hawshii la waday, ictiraafkii xagguu ka gaadhay, waddo kaluu qaaday ninkan, waddadaaba ma qaaday.
Ma isagu?
Haa.
Miyaa la qaasimsa saa qaaday?
Yani kolkii lagu rido wuu ku soconayaa un moogta.
Wadada u qaaday marka Ciro.
Ruuxa maaragtay, iyadoo madaxda Afrika ay Addis Ababa ku shirayso, show meeshan hoteelada Addis Ababana waa yar luqluq oo meel shir baa la gelaya dadku markay meel bay ka soo baxayaan, inay meeshii break timeka iyo waxay ahayd garanaya, meel bay ka soo baxayaan, hoolka shirkay gelayaan, way isdaba socdeen. Markuu wif dalam wif dalam bay dadku lahayn moogta. Xasan baa garab orday, albaabkii lagu leexanayay, aabihiin lagu tag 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 baa la yidhi, meel kale ku libdhay.
Waa tahay.
Goor laga soo celin doonaba intay kaameradu shaqaynaysay lagama soo celinin.
Maqaalo khaldan buu galay marka.
Qaado khaldan buu galay. Sida sideedii wadadii laga sugayeyba ee reer Hargeysa ka sugayeen ee sideed loo feedhanayay kamuunan soo cabin, dar kale uu ka cabay.
Muxuu darka dar noocee wey marka darku ka cabay?
Darka uu ka cabay waxaa weeye, ninkan waxa uu yeedhay Imaaraadkii iyo Ethiopia, kuwaasay Xasan soo kala food qaadeen. Xasanna maalmo ka hor ay is arkeen. Waxyaabaha laga wada hadlayeyna Ethiopia damaceedii badda ahaa yaa ugu weynaa. Siyaasado Imaaraad watana way ku dhex jireen. Saynu ognahayba, muddo yar ka hor waxaa isdagaalay oo saamaanaha kala rartay oo maxkamada isla koray oo laga soo adkaaday Imaaraadkii Jabuuti. Dekadihiina way ku soo kala carareen. Shirkaddii DP World ee dhiigmiiratada ayada Imaaraadku lahaana Jabuuti meel bay iska saartay. Bal intay maxkamad saartay bay intaasoo billion dollars ay ka qaaday.
Oo ganaax.
Oo ganaax way ka qaaday. Ismaaciil baa keligii la dabaloodayay maxkamad.
Aniga waa la jine.
Waa legend. Wadda kolkaad keligaa haysatee wax kaa dabaqaylinayaa jirin, si unbaad ugu talin moogta. Cagadeedu ka daba dhaansaday unbusuu kabtay ka cabaan ba uga daba cabayay iyuu kaga soo adkaaday. Nimankii dagaalkii mayna daynin Imaaraadka marka. Dagaalkii Kamayna bixin.
Mayna daynin.
Ethiopia Casab waxba ma dhaan, maxkamada Jabuuti dekedeedu Casab waxba ma dhaanteen haddayna Ethiopia haysanin. 120-ka milyan haddayna haysanin oo ayna suuq u ahayn Ethiopiyaanku, oo tareenka khudradda keenana uuna Jabuuti imaanin, kadibna gawaadhida iyo dekadaha iyo maxaan ku dhahay maraakiibta Ethiopiyaanku leeyihiin aan laga rarin, Ethiopia waa hore laga kala Jabuuti waa hore laga kala guuri lahaa. Imaaraadkii marka dagaalkii dagaal shaasheedka ahaa ma una daynin ee Jabuuti inuu jid kale usii galo oo uu ku qoorgooyo iyuu go'aansaday. Halkiiba caagad biyaa ka dhaansaday.
Waad Imaaraad.
Imaaraad. Wuxuu u tegay Abiye. Bad ma rabtaa buu haa, anaa Soomaaliya kaaga dhamaynaya, Jabuuti godoomi kaba gur.
Waxbaa kasoo.
Haa, waxba ha kala soo degin, koobiya ha kala soo degin. Casabna xabad baa inaga xigtee, inaga dah.
Tahay dhiiqada inoo gelin.
Ta Soomaaliyaan kaaga soo qaadaya anigu baddii Berbera yaan kaaga soo qaadi.
Oo sida usoo qaaday.
Ta weliba haddii tu adigu aad leedahay laguu diido, tu anigu aan maamulo yaan qiimo yar adduunka degdeg keenista degaadka maxayga waa la dhahaa kolkii degada la xayeysiinaya moogta infadaase. Anaa dekadaan leehoon maamulo oo Berbere ku taalla yaan hoo bariiska ku dheh. Ka soo go bahashaas. Ciraa loo yeedhay, waxaa laga dhaadhicinayaa isaga iyo Xasan oo heshiis ah in Berbera Ethioobiyaankii iyo Imaaraadkii isla socdo lagu qaabilo. Hawshaasina waxay dhici kartaa in Xasan uu ogolaado, Cirana sidoo kale uu ogolaado. Dagaalkaasina waa dagaal toos Jabuuti loogu qaaday oo DP World loo soo raacay. DP World ba waxay la dagaalamaysaa Jabuuti iyadoo Xasan iyo Ciro wadata. Balada maxaan ku yidhi iyo Abiy.
Iyo Abiy.
Saddex.
Oo wax loo rabo isaga.
Oo wax loo rabo.
Iyo labadan laga rabo.
Iyo labadan oo laga rabo iyadoo wadata saddexdiiba iyo Jabuuti ku duushay. Jabuuti waa la godoomiyey, halkaasaa loo istaagay. Berri wax ka dambeeya koobiya ah Jabuuti uma soo degahay.
Go-aanka marka in Jabuuti la go'doomiyo oo Ethiopia aysan waxba kala soo degin hadday gaareen miya Abiy iyo Imaaraadka?
Abaadi Imaaraadka iyo Abiy iyo Xasan iyo waxa dhanba hadda la wadaa.
Okay, waa tahay.
Qorshahaasay nimanku isla wadaan. Eritreyana hawshaas dagaal bay ka xigta, oo kolkii hore Eritrea inay Abiy u weerartay rabtay, ma ogtahay? Muqdisho higdig baa ka dhici.
Hadda aado.
Masar buu luusgariyay Xasan, ma ogtahay? Masar wuu faki. Kolkuu webigii ku dul sacabeeyey kii dee Abaygii ku dacsabeeyey, wuu u jaray xiriirka Siisi.
Abay.
Blacklist la geliyey.
What?
Haddana Jabuuti iyo Eritrea wada socdaa blacklist geli. Ethiopia keliya usoo hadhay, xagu kaga boodi doonaa? Toddobaadka waxaa la qiyaasaya hawshii Jubbaland iyo waxyaabihii wadahadaladii iyo wixii isaga oo sii docodocaynaya ama sii danoocinaya inuu imaan doono Nairobi, kadibna isaga iyo Ciro iyo meeshii laysugu geyn lahaa.
Waa tahay.
Dubay baa laysugu geyn.
Ciro marka maxaa la hor dhigay isaga Abiya ka wada hadleen marka oo hadda maxay isla meel dhigeen?
Ciro Ciro iyo Abiya waxay isla meel dhigeen wada shaqayn fiican kusoo dhawow. Etoobiya iyo ganacsigeedii Jabuuti joogayna waanu kuu soo wareejinaynaa, adaana lagugu soo wareejinayaan iyo Berbere iyo DP Worldka iyo meeshii halkaasaanuna ka wada ambaqaadayna. Annaga iyo Imaaraadkuna waanu ku aqoonsannahay. Waxaad nooga baahatay wada shaqayna. Haddaad kursiga Qaramada Midoobay la soo dhacdo oo meesha lagugu qorana kaba sii fiican. Sidii waddanku aqoonsaday waxbaba kaama haynee, nala shaqee, waanu kula shaqaynaynaa. Wixii aad u xagga dacaamkaana wuu hayaa wiilkii Imaaraadka, waa kan wuu kuu dhiibdhiibi. Xasan iyo adigana waan sukiin geynaynaa. Joog kamuuna dhihin, wax hadal ah kamuu soo celin, waayo labada nin ee la hadlayaay waa labadii tiiru ku taagnaa. Imaaraadkuna waa xagga fuluuska iyo neefsiga kore, Ethioobiyaankuna waa xagga kale ee wixiga.
Tii marka yar ictiraafka ila waagii Muuse waa kii yidhi ictiraafaan ku bedelanayna heshiiska.
Waaliguba ictiraafkaasi waxaad qaldaybuba ahaaye. Ictiraaf la'aan baan kala dharagna la yidhi. Ictiraafku waa meesha muran ka taagay, ma ogtahay? Sokadeedaaba laga dhargay.
Marka halka aynu daawan aynu daaran.
Suryada haba taaban baa la yidhi. Wixii kale aan wada wadano, Xasanna waa ogol yahay.
Taa Marka inaan ictiraafka laysku tataaban arrinteeda, Xasan iyo dowladda federaalka lagu raaligelinaya dabcan.
Xasan iyo dowladda federaalka iyo caalamkii Iyo caalamkii iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo wixii toosh haysto oo dhan waa la hoos marinaya.
Maadaama isaga saxiixii uu leeyahay.
Hooskaasi Xasan iyo Cirana waxay samaysteen afjaaq ifahanoo ah. Waagii jilbaadeen laysku gumaadayay yaa ruux baa dhimanaya. Marka ruux wuu dhintay haddaad tiraahdo, adna waa lagu dili, moogta. Saddex ruux ama afar ruux baad meel ku jirtaan, waa inaad askartii u sheegtaa meydkan inuu ruux go'ay. Wuu dhintay haddaad tirahdaan, adaa lagugu darayaa. Afjaaq baa marka jira, afgarasho. Aabba gulub baa halkan ka damay baad dhihi.
Ruuxa dhintay.
Ruux baa dhintay wey, gulub baa damay. Wasaasintii waa lasoo qaaday marka meydkaa la foofini ama meel god halkan lagu tuuray xero qashina ama meel kalea la geynaya. Marka afgarashay samaysteen badii lagu gadayo, aabba guri baa damay oo kale ah yaa la samaystay. Ciro iyo Xasan iyo Imaaraad iyo Itoobiya waxay u heshiiyeen oo ay go'doominayaan maanta walaalaheen Jabuuti ee ina garab taagnaa, weliba siiba Somaliland dadkeeda siyaasiyiinteeda 50% inta baasaboor Itoobiyaanka haysata mooyaan, 50% baasaboor Jabuuti oo unique ah haystaan oo baasaboorada Afrika ugu awooda badan ah, wadamada aan laga celinayn xadkaba laga xidhina waa Jabuuti. Dadkoodoo dhanna meesha joogaan waa Jabuuti. Haaf wadanka kolkii la yidhahdo xagga islaanta ka socotana, saamiga waxa cune ee qarajkiina ka dhigay waa Jabuuti, waa Somaliland ee na ka dhigay, waana walaala Soomaaliyeed. Axmaara loo soo raacay, Imaarada isleynayeen cadowga adduunka Yuhuudda ah yaa loo soo raacay. Xasanna raalli buu ku yahay, Cirana raalli buu ku yahay.
Xasan marka haddii in Jabuuti la go'doomiyo uu Itoobiya Imaaraad ku raaco, isaga iyo Cirana ay isfaham gaaraan ah in Itoobiya dekadii Berbera la siiyo, soo Jabuuti iyo Xasan ma kala tegayaan marka?
Jabuuti keligeed ma tegeyso. Eritrean way raacday, waa meeshay ku midoobi lahaayeen Eritrea iyo Jabuuti. Ninba ninbaa wadda ku rida, ma ogtahay? Wadda hadda ma ku dhaceen Ismaaciil iyo asigaasna wuu qaadi. Xaggaasay wada fadhiisan doonaan, wixii maxaabiisna way kala qaadanayaan. Deetana Geeska Afrika xaggaasay kasoo nacladayaan. Foto xumayda Somaliland oo yar oo afarta geesoodba ka go'need, markay haddana Ethiopia isku baashi Jabuuti isku dirto, neeftaa lagu celi. Dagaal gacan ah yaana dhici doono Xasan iyo Asiyaas. Asiyaas nin weyn wuu la murmurmi karaa, laakiin dadka taagta dardar hadday la murmaan, Asiyaas dulqaadkaa ma laha.
Waa tahay. Asiyaas marka in Jabuuti isaga la go'doomiyo oo muxuu ahaa Itoobiya ay ka soo wareegto, isaga maxaa ka quseeya?
Waxaa ka quseeya cadowgii baa la naaxinayaa.
Etoobiya ah.
Haa. Isaga ninka wax siinaya baa ku daran. Cadowgii uu go'doomiyey Etoobiya iyo maxay isku dagaaleen? Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Waa dekedan xasab ka adeega un moogta. War dadkan aad haysee gaajaysan, rarkoodii iyo dekedoodii iyo suuqoodii anaa ahe, wadadani mari iyo ku marin maayo Jabuuti iyo waxaan mari Berber oo bilaash baye ah. Kullin filin cinda cadhahu guri bay ka bilaabatay. Halkaasaa la isku dagaalay, tii unbaa haddana taagan. Meel kastoo ay deked ka hesho waa tii jufta Eritrea. Ta kale Itoobiyada baddan inay cagta la gashaa laga ilaalinaya, baddiiba haddana cagaha loo gelinaya, ilaan badda dad baa Ilaahay siiyey.
Waa tahay.
Badii baa lagu xismayaa. Ninkii Xasan ahaa iyo Cabdiraxmaan Cirana inay kulmaan hadal kama iman. Xasanna ma diidin oo awalba ma diidanayn, Cabdiraxmaan Cirana ma diidin.
Kulanka marka goorma lagu ballamay?
Kulanka waxaa Kulanka goobta waa la qariyay inay Imaaraadka noqoto iyo Addis Ababa, labadaa midun bay noqon.
Xaggees lagu kulmayaa?
Waana la qariyay kulanka Cabdiraxmaan iyo meesha ay ku kulmayaan Xasan. Waxayse u badan tahay hadda markii Nairobi kusoo horeynaya, gudihiina karkar baa ka jira fara badan. Hadda dad badan oo raggii dhiiqada soo wada mareena hadda biyo isku daadaadinaya moogta. Raggii ay dhiiqada soo wada mareen, dhiiqada lagama wada maydhi kara moogta. Haddii hal jeerigaan la helo, keligii waa isku maydhaya, iyaga uu ka tegaya. Golaha wasiirada intooda badan way ku daynayaan, waayo waxa wax maydhi kara waa Jubbaland oo lala heshiiyo iyo siyaasad cusub oo la qaato iyo doorashadoo la isku fahmo. Intaasaa maydhi karta. Intaas marka xukuumaddii dhammeed ma wada maydhayso.
Hal iyo laba meedh miya?
Fiqi keligii bayna daahirinayn.
Marka Xasan baa ismaydhin.
Xasan keligii baa ismaydhaya. Geyngeyn buu yeelan, ma daahiraya. Geyngeyn buu yeelan, geyngeyn uu dadka ku dhex fadhiisan karo. Intii kale marka wuu didinayaa.
Marka markaab cusub buu qaadan.
Rakaab cusub qaadanaya, maalan tahay. Rakaab cusub oo raxan weyn ahoo wixii ahoo kii kale ahoo majeertan yuu qaadanaya. Dadka u hortegaya ninkii Khaatumo tuka ku watay ee reer Puntland.
Kuma?
Gudaha kii xukumay.
Ma Farliye?
Maykii gudaha, arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, Xoosh. Iyo ninkii la odhan jiray Fiqi. Labadaas diiradda wareegta way soo qabatay inay tegayaan. Dhafoorkoodii wax laga dareema garan maayo, xog rasmi oo la hayay inay tahay garan maayo, laakiin sida lagu soo gaarsiinayo labadaa iyo dad badan oo dhaadheer oona sheegayn way tageen. Isdaba taagtaagan.
Xukuumadda iyadaa wada dhadheere, labadan ma uga gaabnaaba show.
Wallahi.
Inta kale waa wada dhadheer tahay.
Haa, dad dhaadheer baa raacay.
Labadan ma gaabnaa.
Dad dhaadheer oo badan way raaceen.
Waa tahay.
Xasan marka isdaahirintaas wadaa. Xasan maadaama isdaahirintaa wado, isdaahirintaa markuu hadda ama uu gudagalo ama uu dib u dhigto, Nairobi uu imaanayaa, arrimihii Jubbaland iyo wax ka docdocaynayaa, ilaan hinqashadii labaadna kuftin kale noqotay moogta. Xaggii Doolowna baa ka yeedhay. Hadda la geeyey. Marka xaggan markuu yimaado kadib gogashaasaa la fidinaya. Xaggaasaa gogasha lagu
Ninkii Ciro ah, maadaama hadda uu ku laabtay Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda oo garoonka su-aal lagu weydiiyey waxaa la wuu ka gaabsaday wax faahfaahin oo ka bixiya kulankii.
Muu ka bixin karaa de?
Ma sheegi doonaa marka wuxuu Abiy kula soo hadlay dadka? Ma u sheegi doonaa?
Ma sheegayo, waligii buna sheegayn ilaa laga tashado.
De waa laga sugayaaye.
Hadda niman horta waa in dad qayile la diro oo niman ay qayilaan. Fiir, dowladdan waxay u baahan tahay inay rag qayilsiiso. Qayilku wuxuu keenaa fikradaha kuwooda ugu cajiibsan moogta, oo la yidhaahdo war sidaas baa jirta oo rasmi ah, sidii shacabka loo sheegi lahaa soo suureeya. Raggaasi inay khidadeeyaan wax dad lala hortegi karo ee waxa la samaynayana aan ka fogaanin. Erey kasta, ereyga yacni dekedaa la siinayaa ahaa waa laga kiraynayaa baa loo bedeli. Xasan baa lala kulmayaa, wadahadaladii baa lasoo cusboonaysiinaya, federaalka iyo Somaliland baa loo bedeli. Qorshayaasha intii la qarin karana waa la qarin, intii la qarin kari waaye ka fursan weydana waa la dhalin rogi. Sida dhabta eh jirta waxba lanooguma sheegay. Soomaaliyana waxaa jira wax la dhaho isku dhoon.
Ya.
Isku dhoon.
Isku dhoon.
Ah, isku dhoonley ma maqashay? Isku dhoonley magaalo la dhaho. Isku dhoonka waxa weeye waa geed iyo dundumo iska dhex baxay. Dundumadu keligeedna way istaagtaa, kolkolna geeduma isku takhraartaa. Gunti waa dundumo, baarkana geed buu ka yahay. Waa labeeb marka, geedna maaha, dundumana maaha. Isku dhoon baa la dhahaa marka. Soomaaliya marka waa isku dhoon hadda. Qabaa'ilna ma aha, dowladna ma aha, beele wada deganna ma aha, dowlad caadiyana ma aha, federalismna ma aha, maxaan ku dhahay?
Dowladda xalan ma aha.
Dowladda oo awood dhaxalana ma aha. Wax alla waxay tahay oon isku dhoon ahayn anigu waan soo saari waayey.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waxay daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.